Waxaan rabnaa dalku sida loo sheegay waaye, meel dheeruu gaaray, meel dheeraan ka soo noqonnay oo aan gaarnay mar hore. Maantana waxaan dadaal ugu jirnaa meeshaas dheer. Berigaas iyo waayahaas iyo wakhtigaas madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii joogay ayaa gaarsiiyey dalka. Magaalada Muqdisho, magaalada dalka qaaradda Afrika ugu nadiifsan, magaalada qaaradda Afrika ugu ammaan badan, magacyo badanay muxuu ahay ay soo lahayd magaaladan oo weli muxuu ahay qoran oo la garanayo. Magaalada muxuu ahay qaaradda Afrika ugu nadaafad badan, magaalada qaaradda Afrika ugu ammaan badan, ugu bilicsan, waxaasoo dhan way soo mareen. Annaguna waaba soo joogtay inta aniga da'dayda iyo inta ila midkahay waaba soo joogna magaaladan iyadoo wax kale aad ka baqaysid, laakiin ama lagu dilaa iyo ama lagu dhacaa iyo ama lagu waxeeyaa iyo aadan ka baqaynin oo maxaan ku yidhahday aan nolosheenaba annagaaba joognaba, taas waabay soo dhaweydbo. Marka in magaaladani marka meesheedii ay u noqoto na inteynaan inta fadhido iyo inta aan mathalno ee dadka Soomaalida bay ku xiran tahay, kuma xiraa dad kale. Maanta waa maalin weyn, waa run, lianna muxuu ahaayey mashruucan qiimaha badan oo laga soo hadlay ayaan daahiisii aan daa ka qaadayna haddii aan yidhahdo. Marka magaalada Muqdisho maqaamkaas iyo mustawahaas ay lahayd oo caalamkao dhan ay ku dhex lahayd oo qaaradda Afrika ay ku lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahayd oo meesha lasoo hiigsado rajadu ay jirto ay dadka Soomaaliyeed xataa ay u ahayd, inay dib u noqoto annaga unbay naga suurowdaha yeeli karno. Waana bilownay, waan yeelnay. Maanta Muqdisho Muqdishadii hore ma aha, laakiin ma ayan gaarin Muqdishadii kasii horreysay meeshii ahayd, weli ma ayan gaarin. Waana gaari kartaa, waana muujin inay gaari karto. Madaxdii hore oo dhan baa wada tilmaantay waxa naga maqano inaan qabsanno ay tahay aan qabsanno. Caalamku waa mahadsan yahay, wax badan uu Soomaaliya la qabtay, laakiin dadku yani ma xikmadaha Soomaalida ee la yidhaahdo maxaan ku rahday ciy ayaa loo cila dhaanshaa iyo ninkii quraac haystaa qada loogu daraa iyo waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin horta bal adigu wax qabso, kadib aad muxuu ahay dadka kale aad fiirsid. Laakiin meel aan waxba laga qabanin oo bannaan kaale imaaw Master John ee adigu bilaaba wax ka qabo, ma waa horena uma ay soo dhicin, haddana ma dhacayso, waqti badan inuu nooga dhumo ma aha. Marka ku eedayn mayna marka intaan wax qabsannoon soconno ay wax qaban waayaan markaas aan ku eedayna, laakiin waa xaqiiqo maanta kaalmadii aan rabnay iyo noocii aan u rabnay. Yacni Soomaaliya lacag badanaa ku qoran oo hore loo soo geliyey, mid kaloo badanna waa ku qoranto, hadda waa la geliya laleeyahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay baahida annaga dalka horta annagaa iskale, dhibaatadu annagay nagu dhacday, annagaa la nool dhibaatada, annagaa naqaano waxa dhibaatadeenna iyo sidaan uga baxayno. Marka caalamka waxaa yar oo aan weli isu keenaha waxay tahay, war annagaa naqaana baahideenna iyo dhibaatadeenna, midaan anigu idiin sheegno naga kaalmeeya, midda aanan idiin sheegin, midda aanan idiin sheegin oo annagu aanan idinka codsanin waxba waqti badan iska gelinina, laakiin markaan idin dhahno midaan idiin sheegayno noo qabta. Maantana waxaa wax noogu baahi badan waxay tahay waxa dadkayna muuqaalkiisa iyo maskaxdiisa ka dhaqaajinayo oo ka wadaayo burburka iyo colaadda ee rajada iyo soo noqoshada iyo nolosha fiican tusaayo oo dhadhansiinayo waayo wax noo taraayo.